Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ka warbixiyey qorshaha howlgelinta ciidanka tababarka sare kusoo qaatay dalka Eritrea ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay ciidanka dhowaan dalka kusoo laabtay doorka ay ka qaadan karaan ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Xudur iyo Kismaayo ayaa iyaguna aragtidooda waxay ka dhiibteen kaalinta ay ka qaadan karaan ciribtirka khawaarijta ciidanka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka heerka saraha kusoo qaatay dalka Eritrea. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu soo xiray koorsada horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska oo ay ka faa'iideysteen shaqaale ka tirsan dowladda. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo markii ugu horreysay qirtay in tiro badan oo ciidamadiisa ka mid ah hal meel lagu dilay. Soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkayaga ayaa daawateen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxauu ka warbixiyey qorshaha howlgelinta ciidanka tababarka heerka sare kusoo qaatay dalka Eritrea ee dhowaan dalka dib loogu soo celiyey.
Ciidankan la tababaray waxay aada u haystaan tababar aada u sarreeya. Tababarku waa laba qaybood: qayb daati ah iyo qayb macnawi ah wey. Qaybta daatiga waxa weyaan waa midda physically wax la barto, muuqaal ahaan, tabta dagaalku aad barato, weerar, duulaan, dagaal iska hor imaada, sahan magaciisii hayaan, kaynaan ka soo qaad, dooxato, qafaalato. Af Soomaali markaan kugu sheego, mid walbana waa maado gaara oo gaarkeeda loo barto, buwaagteeda leh. Toogashada iyo qoriga iyo waxaas iyo aad bay tababarkaas ugu sarreeyaan. Eritreana tababarkaas way leedahay. Etoobiya iyo Eritrea maadooyinkaas xagga toogashada iyo tababarka aad bay ugu sarreeyaan ciidanka. Wali Eritrea mudnaanta kuwada siisiya. Qaybta macnawiga ah oo waxaa jirta aan lagu qaadan dalalka shisheeyaha ah, oo markii Russia ama Masar ama Itaaliya ama inooga yimaadaan ciidan ka soo noqdaan, tababar gaar la siiyaa jira. Waxaa ka mid ah barashada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Ciidamadan hadda
Waa lagu hadda madaxweynaha ballan qaaday, wuxuu yidhi 2 bilood yaanu tababar siinaynaa. Tababarka la siinayaa waa mid oral ah, ma aha midkii baraatikada ahaa. Tababarka waa yaqaanaan.
Maxaa la baraya?
Waxaa la barayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa maado. Maadadaas waxaa la barayaa askariga Soomaaliyeed hadduu gabar kufsado dembiga ka imaanaya, hadduu isbaaro dhigta dembiga ka imaanaya, hadduu qorigiisa gato dembiga ka imaanaya, waajibkii dagaalka loo dhigay hadduu fulin waayo waxa ka imaanaya, qoriga xanaanada dharkiisa iyo jirkiisa iyo wixii iyo hubka loo dhiibay oo lagu ammaanisto ummadda Soomaliya ay leedahay ku ammaanistay hadduu dayaco ciqaabaadka ka imaanaya, isku day dil hadduu sameeyo, xataa qof ku fiiqo kula ciyaaro, dunuubta ka imaanaysa, hadduu furuntiisa dagaalka isaga soo baxo dambe bay ka imaanaya, hadduu amarka taliyihiisa diido dunuubta ka imaanaysa. Xeerka ciqaabtaasaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya u taallaa.
Hadda waa loo bilaabay ciidanka?
Waa loo bilaabaya dabcan. Kolley waa loo bilaabay, haddaan loo bilaabin waa loo bilaabaya, haddii kale waaba loo bilaabay. Midda kale jirta disciplineka ciidanka Soomaaliya. Madaxweynaheena fatradii hore uu madaxweynaha ahaa asagaa saxiixo ogolaaday buugga discipliinka ciidamada Soomaaliya. Waxaa la yidhaha buugga discipliinku wuxuu kuu tilmaamayaa kala sarreynta ciidanka: taliyo unug, taliyo koox, taliyo saraakiil, saraakiil xigeen, alif ley, dabley baa jirta, si baa laga soo xukumaa. Wuxuu kuu tilmaamaya ganaaxyada ciidanka, ninka khaladka galasee ganaaxa, jaranjarada uu leeyahay. Jaranjarooyin badan baa ganaaxo kale leeyahay. Taliyo kastaana awood xadidan buu leeyahay. Shuruucdaasaa la baraya. Waxaa kaloo kasii muhiimsan wadaniyadii. Waa shan maado weeye, shantaas kama kala dhacaan. Ninkan askariga dagaalamaya wuxuu in la baraa xaqa uu ku leeyahay dalkiisu, Xaqa uu ku leeyahay calankiisu, xaqa uu ku leeyahay dowladdiisu inuu difaaco, xaqa ay shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Waa inuu asagoo isu arka mas-uul xaq ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha qaranka, fulinta awaamirta madaxweynaha iyo dowladda, ilaalinta shacabka Soomaaliyeed oo hayin ah waa inuu shaqeeyaa. Ee nin toogasho keliya soo bartay iska faltamay inuu noqdo lama rabo. Maskax laga dhiso qol duruustaas kaasna ka soo baxa. Waa waxa dadka wacyigelintaasi askarta ciidanka waa la baraa. Qayb diiniyahaa jirta. Waxaan la dagaalamaynaa khawaarij. Waa in askarta la baraa kuwan inay yihiin kuwa jannada ku geli lahaayeen. Waa in askari la baraa inuu nin muslima weeye, horta Ilahay ku xirmo, salaada tukado oo nadiif noqdo. Waa in askariga la baraa balwadaha iyo jaadka iyo daraaga iyo qashinkaasoo dhan inay yihiin cadow ku yihiin noloshiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Waa in la baraa nin daraag iyo qashin isticmaalay dal ma difaaco. Dadkan dhalinyaro weeye. Dowladda aan u dirnay maadadeedi bay soo bartay, innaga maadadeennaa hartay. Inta ugu yaroo lagu bari kara 45 casho weeye. Seminaar degdeg ahoo maalintii gelinka horena 4 xiso la siiyo, 2 xisona gelinka dambe la siiyo. Maskaxdaana wixii lagu shubay qaadataa. Madaxweynuhuna wuu gartay. Anugu runta kolley umaana sheegin, qalbigiisa ku jirto, xanuun badan bay igu haysay oo waxaan aqaanaa dhalinyarada timaada inay tan u baahan yihiin. Kolley madaxweynuhuna waase ku dhawaaqay ilaa 2 bilood, 60 casho in korosaas sameynaya. Annaguna insha Allah macallimiin baan ka noqon doonaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay ka aragti dhiibteen doorka burburinta khawaarijta ay ka qaadan karaan ciidanka tababarka soo dhammaystay ee dalka dib ugu soo laabtay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Macalin Gaagow oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa marka hore ciidamada Eritrea ku maqnaa muddada badnaa oo dib loo soo celiyey. Waxaana u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysa, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Ciidamadan imaaday Eritrea ka yimid waxay yimaadeen xilligii loo baahnaa. Howlgalka haddaba si fiican uu u socday. Waxaan isleeyahay, ii sheeg, haddii ay ciidamadan kusoo biireen, Shabaab waa laga adkaan doonaa oo dalka waa laga horeyn doonaa, insha Allah.
Su-aasha ay weydiiyey telefishinka qaranku ee ah ciidamada lagu soo tababaray Eritrea door intee laag bay ka qaadan karaan cidhibtirka khawaarijta, waxaan leeyahay katawaashka kooban, ciidamadaasi waxay lafdhabar u noqon doonaan insha Allahu tacaala horumarinta qaranka ee dhinaca amniga iyo cidhibtirka khawaarijta insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamza uu madaxda ka yahay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba sida ay gacanta uga geysteen xoreynta dalka iyo soo noolaynta qarannimadii Soomaaliya oo ifaysa. Waxaan leeyahay markaa ciidamadaasi waxaan u mahad celinaynaa imaatinkooda, madaxweynaha keenay oo Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celinaynaa, in kasta oo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidamadii hore ee gulufka ku qaaday gacansiinta macawisleyda ama ciidamada halganka ee beelaha iyo ciidamadanba waxaan ka rajaynaynaa inay dalka barwaaqo, nabad iyo cis u horseedaan, cagtana mariyaan khawaarijta insha Allah.
Ogsantaaba madaxweynaha jamhuuriyadda howlgala ka baagay ciidankana may waa ciidankii ka horreeyey owsa ballan qaaday hayti inayona may waa dalka may waa insha la furaya. Saa daraadiya Al-Shabaab deegaanada hata inka dambeeyey sida hata Galguduud iyo Hiiraan walaa ku saare. Inta kala dhaman namay ku sugaane inayona ciidamadan electric kushaane oyon hureeyaan Al-Shabaab. Markaan waqtigii ha dhammaaday, may waa shacabka ha kakahi ciidan oo dadiis may waa sareyto, may waa sheega ya rooga ya dowladdana an diyaaradi. Kulley aragti ahaan way ilataa ciidankaas ini kaalin muhiim ah ku jeysadi doonaan, walbadana may waa ku bedeli doonaan.
Howlalladaas waa taageeraynaa, waxaan u aragnaa guul, aad iyo aad baa u taageeraynaa tan odayaasha nahay. Waa insha Allah waa si fiican bay ku dhammaanayaan, si fiican u socdaan. Waa rajeynaya, waa ila tahay, waa ila tahay. Ciidamada hadda yimidna waa wax badan waa soo dhaweynaynaa, wax badan bay soo kordhinayaan. Waa isleeyahay ciidamadu inay guul bay keenayaan. Waa ciidamada tababar fiican haysta, si fiican u tababaran, dhisan. Marka insha Allah waxaan sheegaya inay guul keenayaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb, Xudur iyo Kismaayo ayaa iyaguna waxay aragtidooda ka dhiibteen Doorka burburinta khawaarijta ay ka qaadan karaan ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, dalkoodana dib ugu soo noqday.
Wali eedan filaane amba rajo weyn eedan kulana sidii Soomaali ama Koonfur Galbeed haddii aanana ma rajo kulana ciidamada oo hata Eritrea ku koyti, madaxweynaha shalay hor surinayay, Xasan Sheekh Mahmuud hor surinayay. Wali eed rajo weyn kulana inionay Soomaali dadka ku saaro doona alqaacida wadankan Soomaali wala ka jar ajnabiga iyonay urunkan oo Soomaali dhala oo khawaarijka ani ku saaro doonaan, taas eedan aaminsanna ibn Koonfur Galbeed rajo weyn eedan ku amna.
Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay keentay oo tababarka soo dhammaystay oo Eritrea laga keenay. Waa ciidan Soomaaliyeed oo aan isleenahay dalka ammaankiisa ay wax weyn ka qaban doonaa. Waanan isleenahay in isbeddel fiican isla bilaha soo socda ama sanadka soo socda inay wax ka beddelaan amniga dalka Soomaaliya.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen libaaxyada Geeska Afrika. Ciidan la yaqaanay ahaayeen, walow aan burburnay, burburkii unbaa waxna gaarsi maahaane awooddii way jirtaa, ciidanka waa jiraa, awooddii ay dalka ku xoreyn lahaayeenna way jirtaa, waan haynaa haddii aan helno lojistikada iyo qalabkii loo baahnaa. Ciidan siisa lojistik ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay uma baahna ciidan shisheeye oo meel nagala keeno. Ciidankanagaa ku filan dalka, isagaa dalka xoreyn karo, waana u diyaarsan yihiin, waana filaynaa.
Runtii saakay oo bishii koobaad tahay 2, 2023-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidamada laga keenay Eritrea lagu soo tababaray, wiilasheennii ah dhowrka sano lagu soo tababarayey ee lagu tababarayna khibrad ciidan nooc kastaba ha ahaatee, Soomaaliduna aad u sugaysay, haddana dalkii lagu soo celiyey. Waxtarkooda iyo sida ay ugu farxeen Soomaalidu, qof kasta oo ama wiilkeedii ama ehelkeedii ama Soomaalinima ku jirtay ama wadannima ku jirtay way ku faraxday soo celinta lagu soo celiyey dalka Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Eritrea.
Halkan waxaa uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo kooban xilka haya, oo intuu xilka hayayna tallaabooyin waaweyn oo cadcad sameeyey oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Waxaan isleeyahay marka arko awoodda dowladda ee soo siyaaday, ciidamada cusub ee Dufaan ee laga keenay waddanka Eritrea, marka arkay kacdoonka shacabka dadka Soomaaliyeed, marka arkay wakhtigii oo gabaabsi ku siiya khawaarijta, waxaa isleeyahay waxaa la joogaa wakhtigii dhammaadkii nimankaas waddanka laga xoreyn lahaa, dibna dadka Soomaaliyeed ay uga bixi lahaayeen baahida barakaca iyo inay noqdaan maalin kasta IDPs magaalooyinka waaweyn kusoo qaxa, ayagoo ka soo qaxaya dhammaan dhulkii wax soo saarka lahaa ee beerihii iyo xoolihii iyo kalluunkii ay ka shaqaysan lahaayeen.
Ciidamo oo safay lahan tababari, tababarsho aan hayna muddo gaaban oo kalar kasta lahan tababari oo ciribtiro koru aragtiday. Madaxweynaha mahadsanyi wali inka hambalyeeyane oo Soomaaliya tallaabo kasta kow xureynta Soomaaliya inuusan number one qaadadi tiyahayti sacad walba oo wal kasta oo ismeel dhan usu suruma dalka gudaajay mise dibadda hoobus ambah naftiye number one wali kaweeldhaday ini nimankan khawaarijiinta lasku qobada oo galanbar ee lasku qobada iyo halku dhijay nagadi. Madaxweyne ka mahadsanto. Madaxweyne un wali ina dadkii Bakool oo Soomaaliya madila ergeeka nimanka kul aniisgalanyiin, Al-Shabaab kul aniisgalanyiin oo eed an dhibaateeyeen, waxyeelo badan geysiyeen gobolkii oo eed an dhibaatan geysiyeen una idna.
Qaar ka mid a ciidanka qaranka ee furimaha ku sugan ayaa sheegay in ciidanka dalka dib ugu soo laabtay ay rajabeel ku rideen kooxaha arxanka daran ee khawaarijta oo hadda awoodooda ay sii liicayso.
Ciidamankaas waa loo baahnaay, meel fiicanay ka yimideen. Waxaan kuu sheegaa argagixisada Al-Shabaab Hiraygoor inay soo cirib jaraan, waddankanay wax u qaban doonaan, waana lagu faraxsan yahay, Ilaahana noo keenay.
In badan ayaa dalkan joogtay, goobo fara badana Shabaab laga xoreeyey. Marka maadaama ciidamada militarigu ay horay u dhaawaceen awooddii argixisada ay wiiqeen, iminka bal ka warrama, is dhihi karta awood ay ku sii joogaan ayaa jirta maadaama ciidamada soo gelayaan?
Shabaab iyo marka horta isxaan nooma dhexeeyo. Waxaa xabadda kala soo bilaabay sayidka, waa la ogyahay. Haddana meesha lasii socda waa ogtahay, Galmudugaa lagu jiraa ilaa iyo meeshay ku dambeeyaan. Waxay gaareen heeray dhahaan qoraga naga qaada ee hanala siiya dhar carabiya, kamana heli doonno. Ciidamakaas noo yimidne erayga Al-Shabaab wax soo qaqaban doonaan, ununkuna ka heli mayna intay naftu nagu jirto, waana ku daba jirnaa. Meeshaan ka soo baxnana waa og tahay. Ciidamaka hadda naloo keenana aad iyo aad u anfacayaan dalka hore iyo diintooda iyo dadka hore.
Kuwa weli qalbigooda ay ku jirto Al-Shabaab baqdintooda, weli in ay soo noolaayaan, soo noolaanayaan oo Soomaaliya dib ay ugu soo noqonayaan, maxaad u sheega ayagu?
Fursaday heestaan nimanka Shabaab ku jiro oo intaasoo sano ku jira, haddana niyada ay uga jirta Shabaabaa soo naqadooya, Shabaab sooma naqadooyo. Waxaan rabaa fursaday heestaan ay beriga walaalahood ugu imaan karaan, ay dowladooda ugu imaan karaan, ay dadkooda ugu imaan karaan. Fursaddu hadday beel daraawdo ee ay xoog iyo duqa kudhumad keenaan, waana lagu duqayhaa, anuguna hoosaan ka gelaynaa, cawana ka heli mayno, maalina ka heli mayno. Ciddiisa soo dhiibtana si diyaar ay nabadgelya ku jirto, kalsooni ku jirto, aan dowladda Soomaaliya ugu wareeji doonaa. Ciddi idoo dagaalamay lasoo qabtane waxay ka heshay leedaha maxkamadda iyo ciidamanka.
Biyacda shacabka ku nool bal ka war niyadooda siday u arkaan dagaalka ka dhanka khawaarijta.
Biyacadda shacabka ku nool waa la wareershay, qawaariinta waa wareerisay, hadda naftay keeneen. Dowladda Soomaaliya ha ka soo gaarto gurmad iyo wax walba ha la soo gaarto. Waa dad toban iyo heehee sano la heestay, xoolahoori lala wadaagi jiray, naagahoori in la keena laleeyahay waxaa la baraa qur'aan, annaa qur'aan la baraa cawo madoobo 4 saaca ma maqal. Meeshaan hadda waxay ku jirtaa jawi degan, dowladda gacanteeray ku jirtaa, Miirtuuga, Biyocaddo, Ceelbaraf, afarta tuulo. Haddana waxay heraygoori ku jiraan meelahan juqahaanaa laga sheego hayaa, iyakoo macaawisada iyo wartuutadan iga baxshay qoraga qaadhe macaawista isiiya leh. Waxaan ka codsahaa, waxaan idoo codsiya walaalahayna unukaynala dhasheen, Soomaali waaye. War waa tege Shabaab wakhtigiisii, wakhtigii oo dowladda Soomaaliya cagaa dhul saaraysaa lagu jiraa. Isa soo dhiiba, haddaa isa soo dhiiba idinkoo dagaalama, haddii laydin qabtane waa laydin dila.
Ciidamada Eritrea ka yimidna waa ciidamo loo baahnay. Shabaabna hadda waa jabay, deelida geliye dalkana waa deeyeen. Waxaa la sheego haya iyagoo qorigooda galaas biyaa siisaya saaka. Shabaab waa jabay, aniguna kama heli doono haddii Alla idmo. Ciidamada Eritreyana wax weynay qabahayan dalka u qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa inay ka yimaadiin Shabaab. Beriga beri la jira ma ahan. Shabaab waa niman tegey, ninkuna hadduu tago waa laga soo noqdaa, rija male Shabaab beriga kabacdi. Waxaan ugu baaqayaa ragga jira inay kasoo noqdaan dadkooda iyo dalkooda.
Weliba isku dayda dad meelahaas jira in aad ka keento oo aad tashkiiliso oo ka soo bax aad tiraahid?
Maya, maya, iskuma dayin, iskumana dayi doono. Ninku isugaa dhigay dhugmale, isugaana waxgarada. Ninku nin weyn hadduu noqdana waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa ka shaqeeyo. Waa sii jeedaan Shabaab, niman sii jeedana beriga inay dhex raftaan waa ku qaldan yihiin, saa ila taha aniga.
Maadaama ciidamadaasi nala soo tabaray aadka cududa badan, tiradoona 5000 gaarayso, horena aad uga hadashay, bal ka waran rajo ceenkee la eg ayaa adiga shakhsi ahaan kugu muuqata oo Shabaab dalka ay u xoreynayaan?
Wax yar bay uga xoray doonaan, waana nimankaasna waa niman loo baahan yahay, dalkuna waa u baahan yahay, dadkuna waa u baahan yahay. Annaguna ugama heli doono, waa maaragtay waa la wax qaban doonaa yalla.
Maadaama walaalahayna ay noo yimaadeen annagoo hawshii ku jirna ee gebageba marayso, taasu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in ay naqon doonaan nimanka walaalahayna ciidamada ee hadda la keenay in kuwii cirib tiri lahaa ay soo afjari lahay ay naqanayaan. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay, waana mid cad ay dhacayso. Nimankaanu hadda la burburinaya waa niman calankooda dhacay, hadda ay taagan yihiin ayagu inay islaayaan. Waad maqashay Galmudug inay ayaga isku laayeen. Waa niman calankooda sii dhacay, gobolkooda dhacay. Marka inta hartana insha Allahu tacaala nimanka walaalahayna hadda noo yimid ayagaa insha Allahu tacaala cirib tiri doona.
Dadka Soomaaliyeed ee weli ka baqaya Shabaab isle weli way nool yihiin, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Nimankaas waxaan leeyahay, nimankan calankooda waa dhacay, maadaama ay maskaxda idinka degeen, maskaxdiina ha ka baxaano. Waxay yihiin male, gobolkooda waa dhacay.
Maaragtay, dowladdiina waa idin garab taagan, ayagoo iskaashanaya maaragtay ciidamada macawisleyda ee deegaanka. Marka waxaan leeyahay shacabka, dadka maskaxdiina degay ha ka baxaano. Ninkii masaar qaadan kara, kii qaadan kara qori, intaba waa inay lasoo baxdaan, iskana dhicisaan. Nimankaas waa niman calankooda dhacay. Looma baahna inaad sidii hore maaragtay aad caburinta nagulahay inaad kusii jirtaan. Waa niman calankooda dhacay, gobolkooda dhacay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray koorsada horudhaca diblomaasiyadda iyo hamaamuuska oo ay ka faa'iideysteen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka iyo Cabdiraxiin.
Si loo helo aqoon-yahano diblomaasiyiina oo door firfircoon ka qaata danaha qaranka ee siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa uu soo saaray dufcaddii sagaalaad ee dhammaysata hordhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray koorsadan oo ay ka faa'iideysteen 67 sarkaal oo ka socday hay-adaha dowladda. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, ayaa dib u milicsaday bilowgii koorsadan.
Mudane wasiir, muddadii ay socotay tobabarkan oo ay ka qayb qaateen tiradii ugu badnayd intii aan soo maamulaynay macadkan oo ahaa 67 qof, runtii waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen firfircooni, waxay si joogta uga qayb qaadanayeen ama ay u dhegaysanayeen casharadii aan bixinaynay. Casharadii ka baxay goobtan oo runtii ahaa casharo dad qubaro ah in badan ay ka soo fadhiisteen, markii dambena aan u arkaynay in qofka ka qayb qaato tababarka isaga ah inuu wax badan ka faa'idi doono. Waxay qaateen maaddada diblomaasiyadda oo runtii ay practicalna ku sameeyeen, sida hadda uu noo sheegayey la taliya fiidka, ay ku soo qaateen bilateral iyo multilateral, ayadoo mar walbana aan soo dhex dhigaynay cases dhacay oo adduunka ka dhacay iyo qaabkii ay ayaga u arkaayeen, kadibna aan xuluusha iyo aan u tusaynay fikradda wanaagsan.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalka ay geliyeen barashada koorsadan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay kugu hambalyeynaysaa tababarkan aada halkan maanta ku dhammaysateen, oo aan filayo markhaatina aan ka noqonnay sidaad idinku muxuu ah uga turjumteen. Waxaan isleeyahay mustaqbalkana waxaan filayaa wasaaradda, haddii Ilaahay idmo, inaad qaybaha aad ka timaadeen in wasaaradda mustaqbalka haddii ay noqoto in uun cid uun muxuu ahaa maanta ay hoggaankeeda ama qabato, in aad dadka ugu horreeya aad noqon doontaan.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay koorsadan ayaa wasaaradda iyo machadka uga mahadceliyey fursaddan ay siiyeen.
Intaan wadanay course-ka ma jirin xisad xisad kale ka liidato. Dhammaan ahmiyad gaar ay noo lahayd maadooyinka aan qaadanay. Ma ahan wax aan kusoo koobi karno halkan ahmiyadda inoo leedahay. Waxaan ka codsanayaa in anaga waktigana lagu gaabiyo, dadka loo dheereeyo, maadaama ay muhiimad u leedahay fursaddan arday badan inay ka faa'iidaysato, weliba waddanka gudihiisa noogu timaado, anagoona u safrin, meelo kale u aadin. Runtii waa wax aada ugu farxo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay koorsadan ay ardaydu dhammaysteen.
Waxaad ogaataan, ma jiro mas-uul xafiis jooga oo wanaagsan ilaa uu leeyahay oo uu haysto hamaamuus wanaagsan maahane. Qof kasta oo innaga ina ka mid ah oo mas-uul ah ee xafiis jooga ama goob mas-uul ka ah, waxaa wanaajiya ama xumeeya hamaamuuska.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa tababaro joogto ah siiya shaqaalaha hay-adaha dowladda si sare loogu qaado maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena. Iyo Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer waxa uu ugu tegay ciidanka saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu faray ciidamada inay ilaaliyaan sharciga iyo amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Kow, qofka markuu soo dega saad u labisantuu horta eegaya. Askari bay laba indhood hadduu saaro, wuxuu eegaya qofka kan siduu u labisan yahay, dharka uu qabo, siduu yahay, muraayadii dalka la yidhaaha aeroboortka marka laga soo degaayo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye horta bal idinku inaad ishagaajisaan oo mid koofiyad xun iyo midaan dhar lahayn iyo mid kaba xunusa meesha soo istaagina, askari buliisa oo wixiisa u dhan yihiin inuu meesha yimaado, muuqaalkiina uu noqoto. Labo, waxaa soo raacaya sida aad ula macaamilaysaan dadka meesha dhoofaya ee malaayiinka ah ee ama soo degaya ama baxaya, sidaad wax ugu tilmaamaysaan, waxa aad ku odhanaysaan, qaabka aad ugu sheegaysaan, waxay ka mid waxay noqonaysaa, waxay ka tarjumaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciida iyo aeroboortka Soomaaliya dadka jooga ee ka shaqaynaya akhlaaqdooda iyo araggooday ka turjumaysaa. Qofka aa markaad la hadlaysa waa inaad tustaa waxa la yidhaaho ixtiraam, uu kaa dareemaa sidii askari. Askarta marka ay waddooyinka dadka dhaafsiinayaan, indhahala iyo ardayda iyo markay dhaafsiinayaan, waxaa compassionate, waxaa la tusayaa dadka askarigu siduu ugu naxariisto booliiska ay dadka. Qofka aeroboortka ka soo dega waxaa la rabaa in si tartiiba loola hadlo, waxaa la rabaa in loo shaqeeyo, waxaa la rabaa inuu dareemo inuu yimi dal nabad ah, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajnabi yahay. Marka inaad xil weyn iska saartaan garoonka dayuuradaha waa soo dhoweynta, amba bixinta, u khidmaynta, u dabacsanaanta dadka meeshaan ka dhoofayo. Ciidanka booliiskaa laga rabo oo akhlaaqu haysaan intaan laysla gaarin amnigii guud. Marka aad tarbiyada ama akhlaaqda ama ka turjumaysaan ciidanka booliiska o dhan ka turjumaysa. Askariga si xun u hadlaa waxaa loo qaadanayaa taliyaha ciidanka iyo taliyaha saldhigga iyo taliyayaasha booliisku waxoo dhan ay sidoo kale yihiin, loona khidmeeyo. Waa number one. Number two ama qodobka labaad waxa weeye hawshii ugu weyneyd oon meeshaan u dhimo oo ah amniga muxuu ahaa garoonka, oo la rabo amniga garoonka in la sugo oo meesha loo yaqaano runwayga ama meesha aad u taqaanaan xuduud bay leedahay. Qof walba xuduud buu leeyahay. Xuduud waxaa jirta qof dhaafi karaa uusan jirin. Dadka dhaafayaana laba shay laga rabo: kow, inay meesha ku qoran yihiin oo sharcigu u oggolaanayo oo civil aviationka maamulka muxuu ahaa aeroboortka ay iyagu fasaxaan oo yaqaaniin.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka xuquuqul insaanka haweenka iyo caruurta ee aqalka sare ayaa waxay kulan ay la qaateen ka warbixisay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Oo ah Senator Naciime Xasan Garweyne, kuna hadlaya magaca guddiga garsoorka xuquuqul aadamaha, diinta iyo awqaafta iyo dumarka iyo caruurta, annagoo gudanayna waajibaadka dastuurkuna farayo, waxaanu maanta kulan wadajira la yeelanay wasaaradda dumarka iyo horumarinta xuquuqul aadamaha oo hogaaminayso wasiir Khadiija iyo tiim la socday. Ujeedka kulankaasi wuxuu ahaa ugu horeyn isbarasho, mar labaad xog waraysi aanu iska wareysanaynay waxyaalaha u qabsoomay wasaaradda intii iminka ay xukuumaddu jirtay, mashaariicda iminka socota, qorshaha fog iyo qorshaha dhow ee wasaaraddu ay leedahay. Wuxuu noogu dhammaaday kulankaasi si aada iyo aada u qiimo badan, waana nooga mahad celinaynaa wasaaraddu siday nooga aqbashay codsigayga. Maadaama guddigani yahay guddi ballaadhan oo wasaarado badani hoos yimaadaan, waxaanu dhowaan dardargelin doonaa waxqabadka guddiga. Waxaanu la kulmaynaa wasaaradaha noo dhiman oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo maxkamadaha.
Oo garsoorkiya. Dhowaan baanu insha isleenahay howlahaas inaan galno aanu dhammaystirno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhinayo xarunta dhoofka ee dekadda, waa xarunta dhoofka xoolaha ee dekadda magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Xaruntan weyn oo ah xerada dhoofka xoolaha, taas oo loogu talagalay in lagu baaro caafimaadka xoolaha islamarkaana lagu nasiiyey inta aan laga dhoofin dekada weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo ay weheliyeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Maxamed ayaa xusay in goobtan laga dhisi doono xarumo muhiima oo ay ka mid yihiin xarunta shaybaarka xoolaha, xarunta shahaada bixinta, goobta xakameynta iyo xarunta xoolaha lagu nasiiyey inta aan laga dhoofin dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Xarumahan waxay ka kooban yihiin shaybaarkii guud ee dalka. De waad ogtihiinoo dalkan Soomaaliya markii laga hadlaayo xoolaha waxay ka yihiin lafdhabar. In xoolahaas loo helo shaybaar weyn oo caafimaadkooda iyo tayadooda lagu ogaado waa arrin aad u muhiima wa. Waxaa kaloo jiro oo dhismaha ku jiro meel shahaadooyinka lagu bixiyo oo si insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynay shahaadooyinka guud ahaan Soomaaliya in la mideeyo, xafiiskii laga bixin lahaa asna in la dhiso oo saako insha Allahu tacaala waa arrin kale oo aad noo farxad gelinayso. Arrinta saddexaad, in xoolaha naftooda meeshii gawaarida ay ku dejin laheyd oo ay ku nasan lahaayeen oo ay baadka iyo biyaha ku cabi lahaayeen loo diyaariyo, ayadana waa arrin kale oo qurux badan. Waxaa kaloo ku sii jiro in xafiis weyn oo dhammaan shaqaalahaas iyo wasaaraddaba ay ku shaqaynayso la dhiso. Afartaas qaybood ayay ka kooban yihiin wax saaka la dhisayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kambaniyaasha inay si deg dega shaqadooda u qabsadaan. Dalkana waxay ku soo kordhin karaan waxyaabo badan oo ugu horreyso in dhaqaalaha dalka ay kor u qaado.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa sheegay in hirgelinta xarumahan ay qayb ka qaadan doonaan kobaca dhaqaale, maadaama ay xooluhu qayb ka yihiin ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka.
Waa mashruuc fiican oo ballaaran. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda xanaanada xoolaha markii loo baahday halkii hore oo ay deganaayeen oo layidhi dekedaa la ballaarinaya, inay markii ugu horreysa iyagoo ajiibeen. War dalka haddii la rabo in la dhiso, dalka waxaa lagu dhisi karaa waa dadkaa horta la dhisaa. Dadka haddaynaan dhisin, dalku dhisi maayo. Dadkeennu shahaadooyin nin walba wuxuu ku leeyahay jaacad baa ka soo baxay, maxaa ka soo baxay, maxaa seetaa, muxuaha computer science, baalkii commerce, wama adraak. Intaa midna uma baahnin. Waxaan u baahnay institutyo yar yar oo laga barto farsamada gacanta oo dhismahaas oo kale iminka muxuaha ay ka howlgalaan baan u baahanay.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa dadka degan xarumaha wasaaradda ugu baaqay inay baneeyaan si loogu adeego bulshada looguna horumariyo shaqooyinka hortabinta u leh wasaaradda.
Xanaanada xoolaha waa lafdhabarta dalkan. Waxaan rabnaa shaqooyin badan in la qabto. Xarumo badan oo ay leedahay wasaaradda waxaa degan dad Soomaaliyeed oo in muddaa soo deganaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadkaas inay baneeyaan xarumaha ay leedahay wasaaradda, oo xaruntii hore ay ugu horreyso ex control ay ku taallo, oo xaruntii daaqa dhirta iyo daaqa oo ku taallo Digfer area, iyo inta kale oo wasaaraddu ay leedahay oo Xamar ku taallo. Dhammaantood waxaan rabnaa in la baneeyo si aan ugu adeegno ummaddan 30-ka sano burburku soo gaaray.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ammaanay ganacsatada deegaanada Galmudug horumarka ay ka sameeyeen dhinaca ganacsiga ee deegaanadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay daahfurka iyo dardargelinta adeegyada xarunta Amal Bank ee magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Banka Amal ayaa munaasabadda daahfurka ka sheegay in isbeddel weyn ay ku sameeyeen xaruntooda Dhuusamareeb, ayna ku dadaalayaan sidii bulshada uga heli lahayd adeegyo bangi oo dhammaystiran. Guddoomiyaha Amal Bank ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Sheekh Cabdiweli Muuse Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Marka annaga Amal waxaana laka rabaa marka inaan haddaan gadaal ka nimid inaan dheerayno oo aan maaragtay wax badan aan soo kordhinno. Bangiyadu 2010-kii ka hor haddii ay furmi lahaayeen, waddanku waxa weeyaan sida hadda uu yahay wuu ka bedelaan lahaa maaragtay, oo waxa weeyaan horey buu uga sii socon lahaa.
Hadda intii bangiyada ay yimaadeen waad arkaysaan maaragtay horumarka ay sameeyeen oo maaragtay magaalooyinka oo ay wada sameeyeen. Haddana marka waxa weyan annagu haddaan koynay, sida raggii ugu horreeyey ay sheegeen, magaalada si fiican aan usoo degaynaa, si fiican aan u maalgelinaynaa. Waxa weeyaan waxaa laga arki doonaa waxa aan nahay magaalada ayaa noo markhaati kici doonta insha Allahu. Sanad kadib waa imaan doonaa.
Madaxa maalgelinta iyo mashaariicda bangiga Amal, Cabdiraxiin Abukar Axmed, ayaa dhankiisa xusay in yoolkooda ugu weyn uu yahay sidii macaamiishooda ay ugu fududayn lahaayeen adeegyadii hore ay ugu aadi jireen magaalooyinka kale.
Waxaa dhacday mararka qaar macaamiil ka yimid Dhuusamareeb inaan maalgelin ka siinay Xamar. Waxaa dhacday inaan maalgelin ka siinay, Allahu mustacaan, Gaalkacyo, qeybta Galmudug. Marka waxaa timid marka in halkan aan imaano, howlihii bangiga aan si toos uga bilowno. Bangiga waxa uu bixiyaa mashaariic kala duwan oo maalgelineed. Waxaa ka mid ah mid loogu talagalay wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta. Intaba waa in, maxaan ku rahda, isheeg bulshada wax tarayso. Waxaa jirta qaybihii kala duwanaa ee badeecada, guryaha, maxaan ku rahda, isheeg gaadiidka. Waxaa jira qaybtii ugu dambeysay oo bangiga hadda uu daahfuray sanadkan 2022 dabayaaqadeeda oo loogu magac daray asagana Agab iyo Aqoon, oo ah mid loogu talagalay ardayda. Waxaa jira mid kaloo asagana dumarka loogu talagalay oo la yidhahda asagana Hodmiye. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan mid walbaba inaan si gaara product u gaara, service u gaara aan siino ayaan mar walbaba ka shaqeyna haddii Ilaah yidhaahdo.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka ganacsi ee caasimadda uga mahad celiyey kaalinteeda.
Waxaan ammaanayaa oo aan soo dhoweynaa, anigoo ku hadlaaya codka dadweynaha caasimadda, shirkadda ama bangiga Amal oo runtii deegaankan awalna shaqo wanaagsan ka hayay, maantana adeeggii soo kordhiyey oo waxyaabo badan oo halkan ku sharxan inay deegaanka ku tari doonaan oo ku hormari doonaan oo ballan qaadeen. Marka hore aada soo dhowaada, shaqo wanaagsan. Waxaa horay u jiray bunuug badan oo runtii ayaguna dadweynaha u faa'iideeyeen oo wax badan laga faa'iiday. Adinkuna shaqadiin hore awal waa u hayseen, haddana waad soo kordhiseen.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ku dhiirigeliyey ganacsiga bangiyada Soomaaliya heerka uu gaaray, iyadoo tusaaluhu uu yahay halkii laga soo bilaabay dhowr iyo toban sano ka hor.
2010-kii bangiyada Soomaalida ee ku shaqeeya systemkan Islaamiga markay ka bilowdeen Soomaaliya, 13 sano kadib maanta waxaa la arkayaa guul weyn oo ay soo hooyeen, hadday ahaan lahayd maalgelinta iyo hadday ahaan lahayd dhismayaasha cusub ee waddanka kusoo kordhay real estateska oo bangiyadu ay hormuud u yihiin. Marka waa dhiirigelinayaa ganacsiga bangiyada Soomaaliya. Maanta wuxuu marayaa heerka ugu sarreeya bariga iyo bartamaha Africa. Xaqiiqdii bangiyada ka jira bariga iyo bartamaha Africa ma jiro bangi xarumo ku leh 400 oo goobood leh, bangi ilaa iyo 100 waddan xarumo ku leh ma jiro bangiyada bariga iyo bartamaha Africa. Laakiin bangiyada Soomaalida intaasoo xarumood bay leeyihiin, waa international systemka maaliyadda ee islaamiga ahna hadda Africa Soomaaliya ba ugu horeysa xaqiiqdii.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararkii dibadda. Raashku wuxuu markii ugu horreysay sheegay in tiro badan oo ciidankiisa ka tirsan hal meel lagu dilay. Qorshe dhif iyo naadir ay tahay oo ay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka shaacisay ayaa waxaa lagu sheegay in 63 askari oo Raasha ay ku dhinteen weerar ay milatariga Ukraine u adeegsadeen gantaalada Haymariska la yidhaahdo. Waa tiradii ugu badneed oo Raashku hal goob looga dilo tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu ku qaaday Ukraine bishii Februari ee sanadkii tegay. Ciidamada Ukraine ayaa horey u sheegay inay ku dileen boqolaal askari oo Raash ah duqeyn gantaalo ah oo ka dhacday gobolka bariga ee Donetska la yidhaahdo xilligii bilowga sanadkan, kadib markii duqeyn lala helay dugsi ay askarta Ruushka u isticmaalayeen saldhig ahaan oo ku yaala magaalada Malkiifka la yidhaahdo. Ruushka ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha daroonka maalmihii ugu dambeeyey. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey warkayaga habeennimo ood si toosa uga daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Intaan warkaan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.